Annagaaba xataa kharashka ka bixinayno, Hargeysaan kugu dhigayna ama Boor baan kugu dhigayna. Hadda dhegaysta, waxaase nasiib darro ah beeshii Hawiye majoritygooga inay ka mudaharaadaan inan yar oo dumaashaawi u ah oo ay soo guursadeen oo inankoogu soo guursaday keentay guryahoogii ama gurigoogu keenay. Waa nasiib darro ah. Waxaa kaloo nasiib darro ah inan yar oo teenage oo aan de buuxinba iminka teenage ka baxday oo fanaanada oo yar in laga mudaharo, Soomaali weyn oo dhan ay ka mudaharaado. Mayana shalay bay u heesaysay, calan bay sidataa, calanka Soomaaliyay diiday. What it means, inan yaroo lasoo guursaday oo waxa weeyaan nin wato oo magaalo lala tego, weliba muxuu maaragtay dee lala haajirayba oo lala tegay, sabab calan Soomaaliya inta loola cararo waxa weeye dhiiqa loo geliyo loo dhuudhiiba maba taalaba. Maxaa qadiyad iyo calan iyo system iyo balaayo iyo waxaan la garanay geliye gabadh aad soo guursateen iyagoo caqligoo waxay. Midda labaad, gabadha leefleefow iyo cabuulo iyo wax noocaasad cuntaa baa layidhi, nooga ilaaliya walaalayaal. Ma cunto, ma taqaano hilib geel iyo waxay cuntaa un muxuu maaragtay waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan kalluunka. Inta waxaa la dhahay nama siin kartaa.
War ka joog abwaan, ka joog, ka joog.
Muqdisho annaga
Caydo, caydo, caydo
Abwaan, ka joog.
Run baanu idin sheeg.
waa reeban tahay.
Ka joog.
Cayda waa reeban tahay.
Baanu idin sheegay.
Nin weynaa tahay.
War ugaas, ka joog.
Gabadha
Cayda waa reeban tahay.
Cambuulada ka joog. Cambuulada ka joog.
Caytamin.
Ka raalli
Caytamin.
Fiiri.
Ka raalli.
Cambuulada.
Intaa iska masax.
Sug, sug, sug. Cambuulada waa dadka dhahay.
Intaa iska masax. Raalli.
Fiiri.
Raadi maan dhegeysanaya.
Waad ka jawaabaysaa.
Caadilo, cambuulada waa dadka yiri annaga ku jirta maxaa la dhahay gogasheena, annaga mas-uulka oo dadka dhahay waa ka joog.
Haa, may Abgaal.
Ka joog, seediga ha cayn, seediga ha isku cayn.
Waa loo daayay.
War hana la kala saarin.
Maya,
Cayda waa ceeban tahay. Hawiye haddaan nahay sharaf iyo karaamaan leenahay, hana caynin.
Maya Maya, reerka Abgaal la yidhaahdo, maya, reerka Abgaal la yidhaahdo sharaf bay leeyihiin.
Maya Cadalow, ugaas ma la siin karaa muufo iyo maraq?
Waa lagu haynaa, gabadha way difaacanaya.
Ma la siin karaa iyo saliid macsaro ma lagu shubi karaa?
Cambuulada ka fogow.
Maya, lama siin kara, waxaa caloosha ku xununaysa. Na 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 caloosha ku xununaysa walaal.
Hadday Marwaan fiiri Fiiri Caadilo, hadday Marwaan raacday cambuulana waa cune.
De waayo maba cuni jirin.
Madaxtooyada gaari haddii loogu soo qaadayo liyadaa waa la geyn, dameer waa kaxeyne, dee dadkeeda ka mid dhaqanaya. Cay jooji cay.
Leefleefow, calooley, mash mash, adduun waxaasoo dhanaa loo haya.
Waka.
Walaalo, inantaa leefleefowna naga siinina, dameerna naga saarina. Anaga waxaa qasriga madaxtooyada Somaliland baa laga soo kaxeeyey. Waxaa la yidhi qasriga madaxtooyada muxuu cidda fiiladaanu nahay, Muqdishoaanu gelinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ba deris la noqonaysaa oo guryaha ka soo horjeedaan la gelinaya, sidaasaana looga soo kaxaystay. Haddii aan intaa la yeelay Haddii aan intaa la yeelay, gabadha dib noogu soo celiya.
Bilaaba salaac bilaash.
Gabadhaasi waa gabadh xariira, waa gabadh ku soo kortay muxuu maaragtay waxa weeyaan muxuu maaragtay xero waxa weeyaan xariira oo wanaagsan. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed bay ka timid ee Hargeysa ama Somaliland iyo shanta Soomaaliyeed ba ahayd. Qasriga madaxtooyada ku jirtay, bele buluuf baa subxii ka qaadayay, biciid bay ku qureecanaysay habeenkii, biciidna way ku qadaynaysay. Biciidka ma taqaanaa baan u malaynaya, waa waxa weeyaan ugaadha xayawaanka ugu qaalisan.
Mihiyay joogtaa, mihiyay joogtaa. Beriga waa kasoo tagta mahaas, mahaas ma jirto.
Ma garanaysaan?
Meel kale joogtaa.
Maanta filfiliira la siinaa Filfiliir.
Gabadhaasi noo ilaaliya. Falfalila iyo furfurgaanu garan mayna walaaliya.
Falfaliir baa la siin.
Ma garanayno waxa ugu qudaarta xabxabkumaan garanayna. Xabxab waa sii Waayo xabxabka keliyuhu sifeeya, ma garanaysa?
Heeda.
Marka waree Muqdisho gabadha ilaashada de waa gabadha dumaashadii.
Cadalow, maxog ma la siin karaa? Maxog iyo dhangalow ma la siin karaa? Maxog iyo dhangalow?
Maya, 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 oodkac baa la siin karaa. Haddii ugu badato oodkac geel baa la siin karaa, wax kaloo la siin karaa ma jirto.
No,
Oodkac geel baad siinaysa.
Fiiri Caadilo, hal su-aalaa qabaa. Saakoo dhan gabadhii hadda degaysa way tiri, adi waa tiri, looyarada way tiri. Hal su-aalo qof walba dhaha aan idin weydiin.
Haye.
Su-aashaas gabadhan habboon waxaa dhahdeen Hawiyaa soo dhaweeye, Hawiye waa kan, Hawiye wax kama sheegayn adinkoo dhanba. Waxaa dhahdeen calankaasaa dada ka dhex arko oo u adeegsanayo u tubaraacay. Dadka calankaas iska dhex arko u tubaraacay waayo waa garan waay aniga.
Wallahi calankan Somaliland Somaliland calanka Somaliland.
Iyaga la tahay Somaliland reer Somaliland.
Hal mar sug, shib iska hal mar waa
Horta gabadhan calankan ay ku abtirsataa dad kala saaraan arkayey Sabaroonka iyo Isaaqa iyo maya Sabaroonka waa Awdal State iyo dad noocaasoo public finger oo ka sheekeynaya mee gabadha Adal bay ka soo jeedaa, Somaliland maaha, waa Awdal State iyo jabalo noocaasina waan arkayey. Gabadhan waa gabadh Samaroon Siciida, Awdal bay ka soo jeedaa, caasimadeeduna waa Hargeysaa. Calankanay leedahay, aabaheed baa sameeyey, awowgeed baa sameeyey. Dastuurka iyo systemkan iyo Somalilandtana Awdal baa lagu soo sameeyey, iyadaa iskale, cid ka xigtaa ma jirto. Anuu nin Isaaqa oo halkan jooga ama nin Soomaali oo kale, aniga de ninka Isaaq baa iga xiga de oo calankan aanu wada leenahay. Run baanu idiin sheegayna inaan ninka Isaaq iyo ninka Samaroon Soomaalida way iska xigaan, waxay iskaga xigaan caasimad bay wada leeyihiin, dastuur bay wada leeyihiin, madaxweyney wada leeyihiin, gobollay wada leeyihiin, Xuduuday wada leeyihiin. Soomaalina 1991-kii baanu ka gonay, annaga ku tashanay inaanu Soomaali ka gono, calan iyo dowlad iyo system samaysano. Cid kasta oo calankan Somaliland au dhibayo ama diidan oo goonigoosadkayaga xataa iyo horumarkaanu gaadhnay ka xun ee waxa weeyaan ugu tuumbaraacaya gabadhan calankan. Iminka dad badan baa kule calankii ummadda Soomaaliyeed bay diiday, waxa weeyaan muxuu cawaalay diiday. Anagu cawaala uma naqana, cawaala kaayana noo cawaalaa. Anaga cawaalaha iyagu waa calanka Somaliland ee waxa weeye ashhadu an laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay ku qoran tahay ee Hargeysa iyo Boorama nooga babaraya iyo Burco iyo waxa weeye Ceerigaabo kana noo calana. That means cid kastoo calankayga diida oo calankan ku calaamadaynaysa inantani waxay calankan u dhigi weyday, kan u qaadan weyday baa uga faa'iidaysanaysa. Waxaanu leenahay may, gabadha waa gabadh reer Somalilandana, waa reer Somaliland, laakiin waxaad naga guursaday waa maanta double citizen bay noqotay. Haddii se ay ilaashan waayaan oy dee noqon baasaboorka Soomaaliya iyo kan Somaliland labadaba ay qaadan weydo, ka Soomaaliya qaadan la idhahdo kan iska tuur, waxay ku khasban tahay in Hargeysa dib uga soo noqoto ee caasimadeedii kusoo noqoto. Ninkuna inuu noqdo inalayaan Marwaan laftigiisa Hargeys.
Laakiin walaalkayo, hal su'aalaa rabaa. Dhegeyso.
Marwaan nin goba weeyaan, Hargeysaanu dejinaynaa, xataa wasiir baanu ka dhigaynaa.
Deji waxaa rabta samee.
Reer gacalkii u yimaado.
Walaalow, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, maanta dhan waxaa ku soo celcelinaysiin haddaan reer Somaliland gabadha yariista eh waa kaasaa waxaasa ku soo. Maanta waxaa idiin sharaf darre eh haddaa Somaliland anigoo Hawiye inta ii timaadiin itiraadiin gabadha yartaa way qaldan tahay ee ogaada, raalli noq, saas haddaa isoo tiraadiin.
Qaldana Maba qaldanaba, gabadha qarankeyga u heesaysay.
Idiin ahaanin. Laakiin inaa adiga igu tiraadid gabadhiyaa ku hoos joogto ee maxay aheetood haddana aad igu juqjuqayso hadalkaas meel isma la galaa.
Dee gabadha waad guursateen, waad naga guursateen, nin baanu siinay. Gabadha nin baanu siinay, gabadha waa nin baa gabadha siyaasiyad maaha.
Ma kaa guursanin. Gabadha inay iga Ninaan guursan bise iska ka har, maxaa adigu daba joogtaa?
Siini.
Mininkaygaay joogtaay, gurigaygay joogtaay.
Caadilow.
Dee gabadha qadiyad baad ku haysata, eeg, gabadha qadiyad baad ku haysataan, qabiilkeega kuma haysataan, dadnimadeeda kuma haysataan, laakiin calankan iyo heestay qaaday ba u haysataa, yaad ku haysataa.
Caadilow.
Soo maa heestaba Somaliland baad difaacaysay.
Heesta ee qaaday. War calan kuma haystee, calankaa doo wax kuu yahay, adinkoo wax idin yahay, waa mahadsantihiin. Aniga qadiyadan ku haysta waxay tahay heestaan ku haysta adinkii dhasheen oo waxay joogteen Madaxtooyaday gabadha ka
Imise heesood baa loogu soo jawaabay?
Suga, suga hadashay.
tirsan tahay leedahay. Haddii aad tiraa madaxtooyaday ka tirsan tahay, waa gabar madaxtooyada ka tirsan, waa istaan qaran.
Hadashay.
Okay, waa naagta gabadhan way igu soo xadgudubtee, adigii baaba iyo aniga afka ii gelinaysid oo rabtid Gabadha gurigaygay joogtaaye, adaa waxaa ile haa qaranka maxaa ii daba joogtaa aniga?
Ma xadgudbin.
Maxay ahayd cintiraafkayga? War cintiraaf meeshaan lagama sheekeen.
Shib iska dhigay, dhegayso. Gabadhan inay may xadgudbin Kalgacaylka iyo jacaylka May
Gabadhaan waa aniga gobashayda joogta. Soo dheh.
Ee, Caadilow, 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 suga hadashee, ha hadashay, sug gabadha.
maqashaa shibisay.
Caadilow, Caadilow, abowe, adiga waxaa lagaa rabaa gabadha yartaa kuma taag, kuma suboorgaraynaayi qaladka ee idinka gashay ee adiga haydhihin sanka
Lama gelin
Sugtee, sugaa dhamaysatee.
aniga ma gelin Maahano ma gelin soo maaha. Gabadha wax alla wixii aniga aan ku sameeyo adigana ku qaado, wax alla waxaan ku caayana ku qaado, because gabadha anay hoosteeda joogtaay. See ku dhah, see ku dhah, calooleydeyda iyo mashmashkaygana ma ka sheekeyn kartid. Adiga qadiyadaadan aday gooni kuu tahay. Haddii lagu ictiraafayo iyo haddii wax lagu siina, aniga mar horaan ku fasaxaybo. Fasax ciyaal hafaa iga tahay. Maxaa ii daba joogtaahe? Cunugaagaa ii imaaha, adaa ii soo aadaysa, fanaankaagaa ii imaana, Xamaraa maalin kasta igu soo ciriirihoosaa, lacagtaydaa leefoosaa, aryaa ka
Inaad shibisay.
Okay, hal mar shib iska dheh.
Inaad gabadha
Wax iskula har abo, wax iskula har.
Iskula yarti.
Caadilo, wax inaa iskula harta isku day. Nin dhan oo wax sheeganaya taa qabiil sheeganaya, annaga Hawiyaanahay. Gabadha waa ii timid, wiilkaygaa soo guursaday.
Inaadan anu qabiil kama hadlayo.
Haye.
Qabiil kama hadlayo.
Fiiri, shib iska dheh, hal maalin, hal su'aal, hal su'aal weydiinaya.
Gabadhan inay reer Somaliland ahayd, inay calankan huwan tahay.
Caadilo. Caadilo, waxaa ku weydiinaya.
Maanta waxay kusoo celcelinayaan gabadha way soo bariis doontaa, gabadha may soo bariis doontaa. Xataa dhulkeega goboledeedu waa buuro dahab ay leeyihiin, wallaahi saddex buuraha dahaba.
Kuwa bariis doonaa ii yimide.
Dhegeyso.
Kuwa badan bariis doonaa ii yimide.
Gabadhan waa lasoo guursaday, gabadhan may, gabadhan waa lasoo guursaday, nin baanu ku darnay.
War Caadilo, horta su'aala ku weydiinaya, ninkan wuu guursaday, xaguu ku guursaday, goormuu guursaday, yaasa og, yaasa?
Hayna. Annagaa u soo meherinay, annagaa dhisnay, annagaa siinayna, annagaa u siinay.
Aaw video?
Waa la siiyey gabadha.
Indhahayga.
Dee gabadha waanu siinay. Mar haddii gabadhii la siiyey way dooran tahay oo labada madaxweynaha iska dooranaya, madaxweyne Cere iyo muxuu ahaa iyo waxaan sugaynaa iminka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ictiraafkii aaba u qirsantiin inuu idin neceb yahay Xasan Sheekh.
Shib iska dheh hal mar.
Sawragii.
Shib iska dheh hal mar, waxaa weydiinaya su'aal. Caadilow, waxaa tiri gabadha waana laga soo guursaday.
Soomaaliya timid, hadda waxay noqotay laba double citizen, laba dhalashay qaadataa.
Double citizen.
Marka labada dhalashay ay qaadatay maxay kala yihiin?
Dee dhalashada Somaliland ay haysatay u dhalatay iyo ka Soomaaliya, isagoo laba dowladood ma kala yihiin iyo laba calan ma kala sideen. Yaana reer Somaliland ahayn.
Adoogay kii dhala. Adoogay kii dhala.
Baasaboorkii Somalilandna way sidataa, imika kii Soomaaliyana inay qaadataa laga yaaba. Dee hadduu sharcigiinu dee dhigayo, laakiin annaga sharcigaaga wuxuu dhigayaa qofka meel kale ka yimaadee aan Somaliland ahayn hadduu gabadh Somalilandna naga guursado Oo imika inankan gabadha kaxaystay hadduu Hargeysa ka soo dego ama Boorama uu halkaa dego 8 sano, 8 sano wixii ka badan baasaboor
Dheer garab ku taalana berigaan arkay.
Haye, haye.
Somaliland
Anigu
Haye,
sharcigeega ayaa dhigaya.
Haye, ku socay.
Boqorbaa way yar suginaadeen meel xun baad u kala
Haye. Haye, ku soco hal mar, ugaas ku soco
Waan kaa soo nidaam u yeelto waan kaa soo horeynay muud gal ilaa aniga.
Arrinka inaad iga soo horey shaqaan ku jira igu ixtiraam.
Ilaa haddaad ku jirto waxba naga anaguba shaqaan ku jirnaa muud gal waan kaa soo horeynay xuquuq.
Qolka nin baa leh adu malihi horta bulmud.
Fiiri, fiiri, Qurbaawi oo Yuusuf kaa soo horreeyay hal mar wax yar ka hormar. Haye.
Inaadeer nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Maalmihii khayrkaa lagu jiraa. Waxa weeyaan adduunyada sideedaba waxa weeyaan horta cuqdad unba ummadii isku wada abuuraya. Waxa weeyaan way dhacday iyo may dhicin iyo xaggan ay tagtay iyo may tegin iyo way ka tagtay. War adduunka waad ka tegaysaa. Soomaali waxaa kala geenaya waa waxaa madaxweynaha inay ka saameyn badnaatay hal gabadh. Xasan Sheekh xataa sidaa saameyn muu yeelan. Maalintuu xabaalaha faqayey, maalintuu intuu axmaar u tago waxa weeyaan madaxa u dhigayey. Wallaahi inaanay saameyn inaanay iyadaa ka saameyn badan.
Maadhow caayda jooji.
Naga deg, Naga deg, niyow.
Waxba ha soo qaadanin dadka ha caaytamin, jooji madaxweynaha.
War naga deg, naga deg, naga deg. Dal xureeyaa cayne, dal xureeyaa cayne.
Caadi buu hadlaya.
Deg
Qolku dhexdhexaad baa.
Muud igu jira, muud, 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 muud.
War qolka Xasan Sheekh iyo madaxweynuhu laguma madax laguma caayo qolkan.
Madaxweynaha ma caayinba, ma caayinba dee.
Dadka muud iga gala hadlaya.
Meesha miyaysa
Muu sujuuda ku yaab xaaro goor muu sujuuda Xasan Sheekh?
May ka daba tuurin, waa dejiyey, iska dhaaf.
Ma qaataa, ma qaataa, ma qaataa dadkan wadada
Maya, maya.
Aniga waa umale wax yar ma hadla. Asalaamu calaykum, waani salaam dhammaan.
War heedha anaa kaas.
Waa lagaa horreeyay hal mar. Waxaa hadda adinkoo mahadsan raalli aad ee yarkan Qurbaawi.
War ilma War heedha ma isii siinaayeen.
Daqaysiinaa.
Hay Qurbaawi, waxay siinoo ku siinana. Hay Qurbaawi ku soo.
Horta waan salaamaya inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum marka hore. Niyo hadalkiina soo gaadho ninkaa in adeerka iyo hadal baaba hadlayay ku soo gaadhayo. Horta inta badan si wanaagsan buu hadlayay inkastoo dhaliili la socotay hadalkiisa. Laakiin mid baan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegayaa. Iyo Soomaali ayaan been isku sheegin. Khiyaaligan ayaan isku sheegin. Soomaali waa qabiil. Yaa maya dhahay, bal maya soo qor, car car maya ii soo qor, waa kaas. Soomaali waa qabiil. Heer walba dantiisa iyo qadiyadiisa iyo dadkiisa iyo nasabadiisu difaacdaa. Ma jira reer reer u difaacay. Abgaal Habargidir qadiyadooda ma difaaci karo. Reerka Abgaal la dhahay Habargidir oo la haysta hadduu arka uu sii dhaafaa, miidiya lagu haysto uu iska sii dhaafaa, shaqadiisa maaha. Wuxuu difaacaa qadiyadiisa Abgaalnimo bas, qadiyad kale ma difaaco. Kama jeertee sidoo kale